Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labada wasiir oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka. Labada wasiir ayaa maanta waxay si rasmi hor yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana guddoomiye Baashe Maxamed Faarax mudanayaasha la socodsiiyey in wasiiradani loo baahan yahay in la ansixiyo. Ugu horey halkaas waxaa siifiyadooda ka akhriyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad, markuu arkay dhismaha, markuu xaqiiqsaday.
Xogaynta ka dhex baxda.
Markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay baahida loo qabo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, markuu ku qancay kartidiisa iyo hufnaantiisa shaqo, wuxuu magacaabay Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye inuu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sacad wuu badan yahay CV-giisu, waynu soo koobaynaa. Sacad 2007dii wuxuu 2007dii investment management certificate ayuu wuxuu ka qaatay UK. 204kii diploma and Islamic Bank diploma wuxuu soo qaatay MP. Shaqooyinkiisa markaynu soo koobno, 2015kii waxaa loo magacaabay Minister of Foreign Affairs, International Cooperation, Republic of Somaliland. 2010kiina 2015kii waxaa wasiirkii qorshayntu ahaa. 2001diina 2010kiina waxaa Regional Management Director, UK Europe, Dahabshiil Transfer. Shaqadiisu aad bay u badan tahay, waa laba page. Halkan waxaa ku qoran warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo guddiduna waxay golaha ka codsanayaan in wasiirkaa loo ansixiyo booskaa loo soo magacaabo.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa labada wasiir waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyada, waxayna u dhacday sida tan.
Iyo wasiir Cawaale Ibraahim Shirwaac oo ah wasiirka qorshaynta. Labadaa wasiir baynu ansixinaynaa maanta. Xogayntu ha akhrida CV-ga ee Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaa fadhiya 45 xildhibaan, 44 xildhibaan waa taageertay, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Bayaanka saasuu ansax ku yahay.
Safaari Gabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.